Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto.
Qulubta dadkaad ku daabacsanto.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya wararka tilmaamaya in waddanka Imaaraadka Carabtu uu noqon karo dalka labaad ee Israa'iil ku soo xiga ee aqoon.
Ruushka laga leeyahay ee RT ayaa tilmaamaysa in dalka Imaaraadka Carabta laga yaabo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba adiga ayaan kugu leeyahay, igu sharaf, Allah ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idin hayaa maanta? Dowladda Russia oo sheegtay Somaliland inay u soo socoto aqoonsigii labaad. Dowladda Russia ee dhayaldhayalha moodin, hore waa tii u sheegtay dagaalka Bariga Dhexe intuuna dhicin, tabtii ay u saadaalisayna way noqotay. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasiya ayaa kasoo kordhaya aad iyo aad. Dhanka kale Baabalmandam waxaa jira warar kasoo kordhaya iyaguna, halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa aad iyo aad. Mar kasta isha ku hay channelka, warar update ayaad ka heli doontaa. Warar waaweyn ayaa soo socda oo khayr leh. Ilaahay baana mahadle. Mar kasta aanu soo daawanno.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya wararka tilmaamaya in waddanka Imaaraadka Carabtu uu noqon karo dalka labaad ee Israa'iil ku soo xiga ee aqoonsi rasmiya siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa timi kadib markii Madaxweyne Ciro uu halkaasi booqasho ku tegey, iyadoo la sheegay in kulamo muhiima uu kula yeeshay halkaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta waddankaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena warbaahinta waddanka Ruushku ay maanta daabacday in Imaaraadku noqon karo waddanka labaad ee Israa'iil ku soo xiga ee aqoonsanaya Somaliland. Warbaahinta dowladda Ruushka ee magaceeda laydhaa RT ama Russian Today ayaa daabacday qoraal kooban oo ay ku tilmaamtay in Imaaraadka Carabta uu noqon karo dalka labaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoraalkaasi uu sidoo kale tilmaamayey in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed, taasi oo qiimaheedu yahay mid sare, islamarkaana dhacdo Badda Cas. Kasakow qoraalkaasi ay daabacday warbaahinta dowladda Ruushka ee Russian Today, sidoo kale waxaa xusid mudan in maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo lagu tilmaamo tan ugu saamaynta badan guud ahaan baraha bulshada, lagu daabacayay qoraallo muujinayay aqoonsiga Somaliland, iyadoo dadka daabacayay ama qorayay qoraalladaasi qaarkood ay yihiin dad caana oo malaayiin qof ay baraha bulshada kaga xidhan yihiin. Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa si aada u sii xoogaysanayay muddooyinkii u dambeeyey, inkasta oo uu hore u ahaa mid dhow oo istaraatiiji ah, balse aan gaadhin heer aqoonsi oo rasmiya. Waxaa lagu tilmaamaa xidhiidh ku dhisan dana ganacsi, amni iyo kuwo siyaasadeed. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, Imaaraadka ayaa maalgeliyey dekedda ugu weyn ee Somaliland ay leedahay, taasi oo sidoo kalena isha dhaqaalaha ugu weyn. Dekedda Berbera waxaa maamusha shirkadda Dubai Ports World amaba DP World. Berbera ayuu Imaaraadku u arkaa marin ganacsi oo muhiim u ah Geeska Afrika iyo albaab weyn oo ay Itoobiya alaabadeeda kala soo degi karto, sidoo kalena ay halkaasi ka dhoofin karto. Kasakow danaha ganacsi iyo maalgashi, dhanka ammaanka Imaaraadku waxa uu marar badan isku dayey inuu saldhig military ka samaysto magaalada Berbera, isagoo si dhow ula macaamila madaxda Somaliland. Waxaana lagu tilmaamaa sababaha ugu waaweyn ee uu xoogaystay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku in ay kow ka tahay goobta istaraatiiji ee ay Somaliland ku taallo oo ah Badda Cas agteeda, marinkaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee dhanka badda, islamarkaana uu si joogta ah tartan ugula jiro waddamada Qatar iyo Turkiga. Kadib aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, Soomaaliya ayaa ku eedaysay Imaaraadka inuu gacan weyn ka geystay aqoonsigaasi Israa'iil siisay Somaliland, islamarkaana waxa ay si aada hoos ugu dhigtay xidhiidhkii ay la lahayd waddankaasi. Haddaba wixii warar iyo warbixinno ka soo kordha wararkan ugu dambeeya ee tilmaamaya inay suurtagal tahay, inkastoo aan si rasmi ilaa haatan loo sheegin.
Dhanka kale, 18 May ayaa soo dhow. Meel kasta waa laga diyaargaroobay. Dhanka Canada weliba sanadkan waxaad moodaa inaa aad looga diyaargaroobay aad iyo aad. Isha ku hay halkan 18 May, xuska 18 May oo meel kasta lagu qabanayo. Halkan baan xalfadaha iyo waxaan kuli wax kastoo dhacayaba halkan ayaad kala socon doontaan. Update ahaada, channelka subscribe saaro, weliba gambaleelka sii furo, all ka dhigo si ay kugu soo dhacaan wararka xiisaha leh. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawanno.
Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto.
Qulubta dadkaad ku daabacsanto, cisiyo daraja aan dartaa ku helno, barbaar diranano uliya diiriyo darbaacalayo ku daawanaye, hadagin abido abido dushayda suro.
Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto. Waxaan kula kulannay fanaanka weyn ee Cabdicasiis Kalaaji oo ka mid ah fanaaniinta haldoorka u ah ama hormuudka u ah guud ahaanba Soomaalida. Cabdicasiis waxay ii sheegeen dadka degan waqooyiga Amerika intii uu ku sugnaa, hadday noqoto Maraykan iyo Kanadaba, inaanu weligii ka maqnaanin xaflad 18-ka Mey oo ka dhacaysa magaalo uu joogo ama xus kalay leeyihiin dadka reer Somaliland. Dhowaan waxa uu ka soo noqday dalka, waad arkaysaan si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis sanadkan waxa uu soo saaray runtii heesaan aad uga helay oo Somaliland uu doonaya inuu kula dabaaldego 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Cabdicasiis, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa halkan kaa daawanaya dadkii reer Somaliland iyo dowladdii reer Somaliland. Maxaad leedahay sanadka?
Sanadku waa sanad weyn oo ka duwan sanadihii hore. Waa 35 jirsatay, waa qaangaartay, waa gacmurtay. Guulo badan oo isdabayaal ah ayaa Somaliland kusoo kordhay. Waxaan joognaa waa intaa hore aad sheegtay. Waxaan horta salaamayaa dhammaan telefishinka, shaqaalaha telefishinka qaranka, shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaan, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, maaragtay goortida, xildhibaanada, nooc walba ay yihiinba, wasiirada iyo xukuumadda oo dhan. Intaa ka bacdi waxaa farxad gooniya ii ah inaan iyadoo weliba waqti roobaad lagu jiro ay hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo asxaabtii iyo qayb ka mid a jaaliyadeeda reer Canada, khaasatan reer Toronto, aanu waqti galabgaab ah oo cadceeduna ay sii liiqayso aanu ku kulannay si aan ugu dabaaldegno hordhac ahaan qayb ka mid ah heesaha iyo xafladda iyo maaragtay barnaamijyada aanu sanadkan ka duwanaan doono kuwa hore aanu sanadkan dhigi doono ama la shir imaan doono annagoo isku duuban dhammaan jaaliyadda. Waa saa sheegtay, aniga sanadkan waxay ii noqonaysaa 20 sano Somaliland intaan heesahay.
Intaad ka qayb galaysay munaasabadaas?
20 ba hadda sanadkan ay buuxsamaysa. Waxaan sharaf iyo karaama ahayna kalama kulmin. Waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna mid qof walba meeshiisa inaad ku maaragtay garab joogtid oo aad ku maaragtay taageerto oo wuxuu aaminsan yahay aad la qabto. Waa dadkeena Soomaaliyeed. Anigu dadku ehel iyo xigaalana waa yahay Somaliland, dad Soomaaliyeed kaliya maaha, ehel iyo xigaalo badanna waan ku leeyahay, waa nahay, waana dadkaygii, sharaf badanna waan ku haystaa. Waa aragteen Somaliland mar walbaan taga, haddaanba ka taga Canada khasab ninka cag dhigaanahay. Marka haddana laba jeer oo kalaan soo tegay. Marka sanadkan sanad nooga duwan weeye, farxad bay ii tahay. Jaaliyadda oo dhanna waa salaamayaa Somaliland meel walbay joogaan, khaasatan kuwa sharafta badan ee reer Canada iyo reer Toronto oo aan last 9 years aan qayb ka ah iyaga, aan baalka sanad walba gudoomiye Shucayb iyo hablaha iyo hooyooyinka waaweyn iyo ayeeyooyinka iyo hablaha yar iyo gudoomiye Bashiir iyo Cali de adigoo telefishinka ah iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan, odayaasha oo dhan. Waxa weeye waan salaamayaa si gooniya. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland nabadgelyo, Somaliland wax badan oo maaragtay dhabar adayga ayay u suubisay meeshay maanta joogto. Rag badanna waa u tageen, marka intay dhimanna waa dadkeenna. Guul guul iyo gobonimaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Sidaan ognahay, 16-ka bisha sanad guuradii sagaalaadna adigu ee aad Toronto kaga qayb gasho ayaad xaflad weyn oo magaalada Toronto ka dhacaysa aad kaga qayb geli doontaa. Sanadadii hore waan aragnay heesaagii. Sanadkan maxaad u haysaa guud ahaan dadka reer Somaliland, hadday yihiin reer Toronto iyo hadday yihiin guud ahaan dadka reer Somaliland ee ku daawan?
Wallahi heeso badan baan u hayaa, laakiin heesaha aan u qaado Somaliland somehow heesaha kale Soomaalida kale u qaado wayba ka duwan yihiinoo ayaga laftigooda dhaxalgala. Waa heesaha xaqiiqiyan abwaanada sameeyana waan ugu mahad celinayaa, Khaliif Faarax Cayir iyo Cabdiraxmaan Qoslaaye iyo Maxamed Saalim iyo waa heesahaasaanba ahaan karinba kuwa laga dhergi karo. Maxaa yeelay waa heeso macnaha struggle-kii iyo dhibkii iyo wixii lasoo maray intuba taabta oo ka sheekeeya waxay yihiinna maaragtay masabkeeda korkeena. Marka heeso cusubna waa haynaa, kuwa horena waa haynaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay in fanaanadeydii Seenlo Dhagax ay muddo fan ka maqnayd.
Iyada laftarkoodu Hargeysa dib ugaga soo noqoto.
Iyaduna inay mar labaad fan kusoo noqoto, weliba xafladda Somaliland la koobsato, iyadan sharaf gooni ii tahay. Kaysayare isagana waa salaamayaa. Farxad baan marka sanadkaas kole sanad ka duwan bay noo tahay. Dadkuna shucuurtooda early bayba la soo baxeen, ma dhicin insaan early. Marka waxaan filaya waa ictiraafkii baan filaya, soo maaha? Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo.
War cusub oo ka soo baxay warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee RT ayaa tilmaamaysa in dalka Imaaraadka Carabta laga yaabo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo raacaya jidkii ay qaaday dalka Israa'iil. Warbixintan ayaa muujinaysa in tallaabada suurtagalka ah ay noqon karto isbeddel diblomaasiyadeed oo weyn, gaar ahaan marka loo eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmandab. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa aqoonsigii labaad ee caalami ah ee Jamhuuriyadda Somaliland hesho, taasi oo wax weyn ka bedeli karta isu dheelitirka siyaasadeed iyo amni ee gobolkan. Khubraddu waxay sheegayaan in aqoonsiga ee noocanihi uu saamayn toos ah ku yeelan karo ganacsiga caalamiga ah, amniga badda iyo loolanka quwadaha waaweyn ee ku hareereysan marinbiyoodkan ee muhiimka ah. Sidoo kale, xogaha warbaahintan ayaa tabisay ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka Carabta uu horeba ula lahaa dana dhaqaale iyo istaraatiijiyad oo xoogan ee dalka Somaliland, taasi oo sii kordhinaysa suurtagalnimada in xidhiirka labada dhinac uu gaadho heer aqoonsi rasmi ah. Guud ahaan, haddii tallaabadan la qaado, waxay Somaliland u furi kartaa bog cusub oo ku saabsan aqoonsi caalami ah, halka gobolkan Geeska Afrika iyo Badda Cas ay geli karaan marxalad cusub oo siyaasadeed.
Somaliland maanta maaha oo keliya waddan xasiloon oo ku yaalla Geeska Afrika, balse waxa ay isu beddeshay meel ay indhaha ku hayaan quwadaha waaweyn ee caalamku. Sannado badan Somaliland waxa ay ahayd dal si joogta ah u raadinaya aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee maanta sheekadu way ka duwan tahay. Halkii ay sugi lahayd in loo furay albaabo diblomaasiyadeed, waxa ay dooratay in iyadu ay furtay albaabo cusub. Waa xidhiidho ku dhisan iskaashi, istaraatiijiyad iyo danwadaag caalamiya. Isbeddelkan cusubi waxa uu yimid xilli ay dunidu ku jirto tartan adag oo ku saabsan marinada ganacsiga, saamaynta siyaasadda iyo amniga gobolka. Xeebta dheer ee Somaliland iyo goobta juqraafiyahan ay ku taallo waxay ka dhigayaan goob aan la iska indhatiri karin. Dekadaha, heshiisyada cusub iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee soo kordhaya waa kuwo dhammaantood tilmaamaya hal xaqiiqo: Somaliland waxay si tartiibaha uga gudbaysaa go'doonkii ay ku jirtay muddada dheer, waxaanay noqotay ciyaaryahan saamayn ku leh siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay xidhiidhadani uga dhigan yihiin Somaliland? Ma yihiin fursad cusub oo dahabi ah oo horseedi karaa aqoonsi iyo horumar dhaqaale, mise wajid ay ku qarsoon yihiin caqabado cusub oo la saamayn amni iyo kuwo siyaasadeed? Tabinteennan intaynu ku guda jirno xogahaasi iyo kuwo kale ayaynu si dheer u falanqayn doonaa. Somaliland maanta waxa ay ku jirtaa marxalad cusub oo diblomaasiyadeed, mid ka duwan tii ay soo martay tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ee 1991-kii. Muddo dheer dadaalka ugu weyni waxa uu ku koobnaa raadinta aqoonsi caalamiya, balse sannadihii u dambeeyey waxaa muuqda isbeddel istaraatiiji ah oo ku wajahan dhisidda xidhiidho qoto dheer oo ay la yeelanayso waddamo iyo shirkado caalamiya. Isbeddelkan cusub maaha oo keliya mid siyaasadeed, balse waa mid si toosa u taabanaya dhaqaalaha, amniga iyo mustaqbalka guud ee gobolka Geeska Afrika. Marka la eego xaaladda guud ee caalamka, tartanka quwadaha waaweyn iyo xiisaha sii kordhaya ee marinada ganacsiga badda ayaa Somaliland ka dhigaya meel istaraatiiji ah oo indhaha lagu hayo. Xeebteeda dheer ee ku tirsan Gacanka Cadmeed waxa ay u dhowdahay mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ganacsiga caalamka. Tani waxa ay Somaliland siisay fursad ay kaga faa'iidaysato juqraafiyahan meel aad u qiimo badan, taas oo dalal badan ku riixday inay xiiseeyaan iskaashiyo ay Somaliland la yeeshaan. Mid ka mid ah arrimaha muuqda ee muujinaya jihada cusub ee horumarka waa maalgashiga dekedda Berbera. Dekeddani waxa ay noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah, iyada oo soo jiidatay maalgashi shisheeye iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Horumarkani waxa uu keenay in Somaliland ay si tartiibaha uga baxdo go'doonkii dhaqaale, islamarkaana ay yeelato awood ay kula tartanto dekado kale oo ku yaalla gobolka. Sidoo kale waxaa kordhay isku xidhka ganacsiga ay la leedahay dalalka deriska ah, gaar ahaan kuwa aan lahayn marinbadeed. Isbahaysiyada cusub ee Somaliland ay samaysanayso sidoo kale waxa ay si weyn u saameeyeen dhinaca siyaasadda. Inkastoo aanu weli jirin aqoonsi rasmi ah oo Somaliland ay ka heshay caalamka, haddana waxaa muuqda in waddamo badan ay bilaabeen in ay si dhab ah ula macaamilaan Somaliland. Xidhiidhada noocan ahi waa kuwa muujinaya aqbalid aan toos ahayn, taas oo marka qaarkood ka miisaan culus hadal siyaasadeed oo keliya. Tani waxa ay Somaliland siinaysaa kalsooni dheeraad ah oo ay ku sii wato dadaaladeeda diblomaasiyadeed. Fursadaha cusub ee ka dhashay iskaashiyadan ayaa ah kuwo aan la iska indhatiri karin. Maalgashiga shisheeye ayaa kordhay, shaqa abuur ayaa bilaabmay, waxaana la horumariyey kaabayaasha muhiimka ah sida waddooyinka iyo adeegyada dekadaha. Si kastaba ahaatee, horumarkani waxa uu la iman karaa caqabado u baahan in si taxadar leh loo maareeyo. Ku tiirsanaanta maalgashi shisheeye waa mid keeni karta nuglaansho, halka faa'iidada aan si siman loo qaybin ay dhalin karto tabashooyin gudaha ah. Marka laga hadlayo amniga, iskaashiyada cusub waxa ay Somaliland siinayaan taageero dheeraad ah, gaar ahaan ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanka khataraha sida burcadbadeeda iyo argagixisada. Tani waxa ay kor u qaadaysaa sumcadda Somaliland ee ah meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo sii xoojinaysa soo jiidashada maalgashiga Iyo iskaashiga caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, ku lug lahaanshaha arrimaha amniga ee quwadaha waaweyn waxa ay sidoo kale keeni karaan in ay Somaliland noqoto goob ay ka muuqdaan loolano siyaasadeed oo waaweyn. Saamaynta gobolka ayaa iyaduna ah mid muhiim ah. Isbeddel kasta oo ku yimaada xidhiidhada Somaliland waxa uu si toosa u taabanaya dalalka deriska ah iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qaar ka mid ah dalalkaasi waxay u arkaan fursad dhaqaale iyo mid amni, halka kuwo kalena ay muujin karaan walaac siyaasadeed. Sidaasi darteed, Somaliland waxay u baahan tahay in ay si taxadar leh u dheelitirto xidhiidhadeeda si aysan u dhalin khilaafyo cusub. Marka la eego mustaqbalka, waxa muuqda in Somaliland ay ka gudbayso marxalad ay sugaysay aqoonsi, kuna sii jeedo mid ay si firfircoon uga qayb qaadanayso siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka. Isbahasyada cusub waxa ay noqon karaan dariiq ay ku gaadho yoolal waaweyn, balse sidoo kale waa kuwo u baahan maareyn xeeldheer. Guusha dhabtahay waxay ku xidhnaan doontaa sida ay Somaliland u ilaaliso madax bannaanideeda, una xoojiso hay'adaha gudaha, islamarkaana uga faa'iidaysato fursadaha caalamiga ah, iyada oo ka fogaanaysa khataraha ka iman karaa. Gabagabadii, wejiga cusub ee diblomaasiyadda Somaliland waa mid rajo. Gabagabadii, wejiga cusub ee diblomaasiyadda Somaliland waa mid rajo leh, balse xambaarsan mas'uuliyad culus. Haddii si hufan loo maareeyo, waxa ay Somaliland u horseedi karaan horumar dhaqaale, saamayn siyaasadeed oo sii kordha iyo inay noqoto ciyaaryahan muhiim ah oo ka dhex muuqda Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta sidaad ii garab taagantahay, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 oo subscribe inagu tuura. Waanu kusii soconnaa jidkii 50,000. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.